Degdeg: Eeyaha ku sugan Muqdisho ee waddooyinka iska fadhiya ayay dowladdu amartay in la tababaro. Calaa ey bishii waxaa ku baxaysa 15,000. Qaybtii koowaad oo soo dhammaatay. Ciidamada ATMIS ex AMISOM eeyahooda oo Villa Soomaaliya ka baxaya dhammaadka bishan. Qaar ka mid ah eeyaha Turkiga oo bedeli doona eeyaha ATMIS ee madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya. Waxaana soo gaaraya macluumaad sheegaya in waqtigooda gabaabsi yahay eeyaha ciidanka ATMIS, xilli dowladda Soomaaliya ay shaqogelinayso eeyaha ku sugan Muqdisho ee waddooyinka iska fadhiya. Dowladda Turkiga ayaa taageeraysa xilli dowladda Soomaaliya ay diyaarisay xero weyn oo lagu tababarayo eeyaha ku sugan waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa yimid madaxda Afrika sida Itoobiya, Jabuuti, Kenya. Ujeedka ugu weynaa ee Muqdisho u yimaadeen ahayd casuumaad ay ka heleen Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday in dowladahan ay ka shaqeeyaan sidii ciidamada amniga dalka loogu wareejin lahay, isla markaana ciidamada ATMIS ay baneeyaan sanadkan gudaheed gudaha Soomaaliya. Goobaha waaweyn ee beesha caalamka ay ku sugan tahay waxaa gacanta ku haya ciidamada ATMIS iyo eeyo haysta tababar sare, kuwaas oo la tabi doono haddii gudaha Soomaaliya ay baneeyaan. Durba dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqday qorshe weyn oo ah inaan loo darsan eeyaha AMISOM. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda oo ay buux dhaafiyeen eeyaha ayaa iminka dowladda Soomaaliya ay amartay in la tababaro si ay u daboolaan baahiyaha dowladda Soomaaliya u qabto eeyo tababaro sare haysta. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horeysay ee taageerta qorshaha dowladda Soomaaliya oo ahaa in la shaqo geliyo eeyaha ku sugan wadooyinka Muqdisho. Eeyahan ayaa la bari doonaa baarista daroogada iyo baarista qaraxyada. Waxaana macluumaadka aan helayno ee muujinayaan in qaybtoodii koowaad waxaana macluumaadka aan helayno ee muujinayaan in qaybtii koowaad ee soo dhammaatay. Dowladda Soomaaliya ayaa calaa ey ku bixinaysa 15,000 oo doolar ah.